Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda Israa'iil oo sheegtay inay aqoonsi buuxa siinayso Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kusoo biirayso wadamada aqoonsanaya Somaliland ee hadda uu heel. Warbixin ayaan idinka haynaa. Wargeys had iyo jeer ka faalooda danaha qaranka Israa'iil ama National Interest of Israel and Security ayaa oo loo soo gaabiyo INSS oo markaasi sheegay inay Israa'iil hadda diyaar u tahay in ay ku biirto wadamada aqoonsanaya markaa Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi uu kow ka yahay wadanka Maraykanku. Dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka burbur iyo markaasi kala jab ka dhex bilaabmay iyo dagaal hadda ka dhex aloosmay dowladda Jabuuti ee uu markaasi madaxda ka yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Xubnihii ugu sarreeyay dowladdiisa oo markaasi gebi ahaanba ka baxay oo kasoo horjeestay. Waxaana haddaan idinka hayaa xog badan oo ay khashifeen in uu Ismaaciil Cumar Geelle yahay mid dagaal toosa kula jira jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo markaas sanadihii ugu dambeeyey uu ka dambeeyey xitaa bay yidhaahdeen dagaalada Somaliland ka dhex socday ee qarannimadeeda lagu burburinayey ee lagu kala qaybinayey. Mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ee markaasi kasoo horjeestay Ismaaciil Cumar Geelle ee xogo badan khashifay ayaan idiin hayaa faahfaahintooda. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka kooxdii Ictisaam oo iyaduna hadda markaasi dagaal toosa kala hortimid xeer ilaalinta iyo markaasi garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, qaabkii ay ku dumin lahaayeenna bilaabay mudaharaadka ballaadhan ee kooxda Ictisaam ay ka bilowday Burco iyo Hargeysa, taasi oo ay u cudurdaarayaan nin macalin madarasadeed ahaa oo qur-aan dhigi jiray, kaasi oo kufsi u geystay caruur yaryar oo markaasi magaalada Burco uu ku kufsaday, halkaasi oo xeer ilaalintu ay markaasi dembi cad ay ku heshay. Dhakhtarkii baadhay markaa caruurta uu ninkaasi kufsadayna uu cadaymihii uu soo bandhigay. Caruurta uu kufsaday oo ahaa wiil iyo gabadh ayaa ninkaasi markii dembigaasi lagu helay 14 sannadood lagu xukumay. Ictisaam oo haddaba doonaysa inay dembiga ka maydhaan ninkaasi ayaa hadda weerar toosa kusoo qaaday sistamka xeer ilaalinta iyo maxkamadaha ee markaasi Somaliland ay kusoo caanamaashay dhowr iyo soddonkii sannadood ugu dambeeyeen, ah sistamka ugu adag ee ka jira Somaliland, kaasi oo markaa xeer ilaalintu ay tahay halka ugu dambeysa ee lagu kala baxo iyo nidaamka maxkamadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dagaalka iyo duminta ay hadda ku bilowday Ictisaam iyo mudaraadyada badheerka ah ee ay istiriidyada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo fagaarayaasha ay ka wadaan ayaa hadda waxaa loo arkaa in ay tahay mid dagaal toosa ay Ictisaam iclaamisay oo ka dhan ah xeer ilaalinta iyo nidaamka maxkamadaha Somaliland. Haddaba maxaa uga meel yaalla xukuumadda Somaliland tallaabada ay ka qaadi lahayd kooxda Ictisaam oo caalamka oo dhan xitaa madarasadahooga lagu ogaaday in ay caan ku yihiin caruuraha yaryar ee ay kufsadaan, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaha Sheekh Cabdixirsi oo sheekh sheegta, kaasi oo maxkamad Maraykanku ay ku heshay in uu tobaneeyo caruur ah ku kufsaday Maraykanka, ayaa waxay tahay kiisas iska soo dabadhacaya. Xeer ilaalinta Somalilandna waxay sheegtay in mas-uul sare oo xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer wuxuu xaqiijiyey in uu soo daneeyo macalin uu kiis kufsi caruur ah uu ku helay muddadii markaa dhowr iyo tobanka sanadii ugu dambeysay. Haddaba hawsha hadda socota ee Ictisaam ay doonayso in ay dhinacna caruuraha ka kufsato, dhinacna ay markaa ku qabsato sistamka dowladnimada ayaa iyadana hadda ah mid su-aali ka taagan tahay. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hadda bilowlay oo hirgelinaysa system ay doonayso in ay markaasi burcadbadeednimada ay ku hayso badaha Somaliland ay ku caalamiyeyso. Waxaana markaasi wasiirka dekedaha ee Soomaaliya uga qeyb galay shirweynaha ka socda wadanka Ingiriiska uu kusoo bandhigay system ay ku maamuleyso marka dowladda fadhiidka Soomaaliya oo ay tuumbo ku dhiganayso xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo maraakiibta maraysa ay markaasi lacag baad ah isagu ku macneeyey system caalami ah oo cashuura lagaga qaadayo badqabka iyo markaa howlahaasi lagaga hortegayo ay ku hirgelinayso. Haddaba maxaa Uga meel yaala xukuumadda Somaliland oo ay tallaabada hadda ay qaaday dowladda fadhidka ahi ee ay kusoo weeraraysa xeebaha Somaliland looga hortegi lahaa ayaa hadda looga fadhiya xukuumadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Jabuuti ayaynu ku horeynaynaa oo hadda xukuumaddii markaa muddada dhowr iyo labaatanka sannadood kasoo talinaysay ee uu madaxa ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa hadda waxa u bilaabmay mucaaradadii ugu horeysay uguna kululayd iyo kala jabkii ku yimid dowladda Ismaaciil Cumar Geele. Xogo badan ayaana bannaanka la keenay. Ninka la yidhaahda Alagas Geeldoon Maxamed oo ah la taliyaha ugu sarreeya ee markaasi xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele muddo dhowr iyo toban sano ka ahaa ayaa hadda isagu markaasi isaga iyo koox uu hogaaminaya gebi ahaanba ka baxay dowladda Jabuuti, waxaana uu bannaanka keenay xogo badan oo uu markaasi khashifay ninkan oo in badan aad iga maqashay anoo kasoo xiganaya barnaamijyo oo ahaa markaa nin aad markaa ragga Ismaaciil Cumar Geele ah garabkiisa koobaad ee uu talada ka qaato oo markaasi in badan la shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geele ayaa hadda waxa uu soo duubay muuqaal video ah oo bartiisa Twitterka ama X uu soo dhigay. Alagas Geeldoon Maxamed ayaa waxa uu sheegay gebi ahaanba in uu ka baxay dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kuna tilmaamay Ismaaciil inay tahay wakhtigii albaabada la iskugu dhufan lahaa ee jilbaha dhulka loogu dhufan lahaa nidaamka dictatorka buu leeyahay muddada badan soo jiray. Waxaana uu sheegay markaasi in uu yahay Ismaaciil Cumar Geele in uu yahay nin balaaye abuur ah buu yidhi, oo had iyo jeer ka taliya sidii uu wax u burburin lahaa, oo weliba cadaawad toosa buu yidhi u haya dadka reer Somaliland iyo weliba dadka Isaaqa buu yidhi, oo farta ku fiiqay. Fideogan oo uu Faransiis ku duubay, Ingiliishina hoosta loogu turjumay oo uu shalay soo dhigay ayaa xogo badan ku khashifay. Waxaana uu sheegay in dagaalka uu kula jiro Jamhuuriyadda Somaliland Ismaaciil Cumar Geele uu yahay mabda'iisa koowaadba horta waxa uu ku seexda oo ku soo tooso ee mar walba maskaxdiisa ku jira sidii Somaliland loo burburin lahaa, cagta loo marin lahaa, loona kala diri lahaa. Waxaana uu sheegay in markaasi sida oo kale aanu xitaa dana Soomaaliyeedna aanu ka shaqaynin, labadaba sidii loo burburin lahaa ayuu markaasi falowgeeda ka shaqeeyaa buu yidhi, isagoo had iyo jeer ku dhuunta inuu yahay nin Soomaali doon ah, laakiin Soomaaliya laftirkeeda dan uma haya buu yidhi. Ee waxa weeyaan inuu keligii noolaado oo markaasi uu burburinta iyo xasilooni darrada geeska ayuu isagu ka shaqeeyaa buu yidhi, oo waa sidii kooxihii markaa maafiyada ahaa ayuu muddo u dhigmaa ayuu leeyahay. Waxaana uu sheegay markaas sida oo kale fajiyada uu dhigay inay ka mid tahay shirkii Carta buu yidhi ee uu qabtay iyo xuskii maalintii dhaweytoole bishii Oktoobar uu sameynayay Ismaaciil Cumar Geele buu yidhi. Dhammaan qorshayaashaasi Somaliland baa lagula dagaalamayay buu yidhi. Waxaana had iyo jeer uu markaasi yahay mid balaayo abuur ah. Waxau dadka reer Jabuuti ugu baaqay inaanay dadka Isaaqi cadow u ahayn ama dadka reer Somaliland oo walaalahood ay yihiin, oo markaa in ay Somaliland jiritaankeeda iyo danteeda ay ka shaqeeyaan ay tahay, Ismaaciil Cumar Geele sidii meesha looga saari lahaana layskaga wada kaashado Somaliland iyo markaa reer Jabuutiba ayuu yidhi. Marka Alagas Maxamed Geeldoon oo ahaa la taliyaha ugu sarreeya ee uu talada ugu weyn ka qaado muddadii dhowr iyo tobanka sannadood ahayd ee ugu dambeysay Ismaaciil Cumar Geele talada ka qaadanayay, Alagas Maxamed Geeldoon ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hadda wakhtiga la jooga ay tahay wakhti cimri gaab ah oo markaa wakhtigii albaabada ama jilbaha layskugu dhufan lahaa sistamka Ismaaciil Cumar Geele in loo tafaxayta ay tahay, dadka reer Jabuuti iyo reer Somalilandna inay ka wada shaqeeyaan ay tahay ayuu yidhi. Dagaalada waxuu ku eedeeyey Laascaanood ama bariga Somaliland ka socday iyo gudaha Somaliland qaar kale oo xagga galbeedka laga waday iyo xitaa beesha Isaaq sidii madaxa layskugu garaaci lahaa ayuu ka shaqaynayey buu yidhi. Waa siduu ku eedeeyey Alagas Maxamed Geeldoon inuu yahay Nageele faji weyn oo markaa kasoo horjeeda jiritaanka iyo nolosha iyo qarannimada Somaliland. Waaga kooxdii Ictisaam ayaan idiin hayaa iyadana oo markaasi hadda godkeedii biyo ugu galeen, afcaasha iyo dhaqanka ay leeyihiinna bannaanka la keenay. Kooxdan ayaa waxa ay tahay koox kitaabka Qur-aanka ku gabata, laakiin mabda'a ugu weyn ee ay aaminsan yihiin waa lacag.
Diinta gebigeedaba waxay markaasi usoo galeen oo garhka ula baxeen ayaa waxay tahay siday lacag u heli lahaayeen. Dhiig bay u qubayaan, ciday doonaan bay dilayaan, cidoo doonaana way kufsadaan. Tan waxaa bannaanka keenay xeer ilaaliyaha ugu sarreeya markaasi gobolka Togdheer oo sheegay soo daneeya macalin oo markaa inay soo mareen kiisas caruura ay kufsadeen kooxda madaarista. Kitaabkii Qur-aanka Ilaahayna gacanta ku hayaan way dhigayaan. Caruurtii yaraa ee wax u dhigayeen waxau sheegay in ay markaa gaboodfal weyn u geysteen oo kubsi ay kula kaceen. Kooxdan ayaa macalinkii ugu weynaa dhowr iyo toban sano lagu xukumay oo hadda buuq abuuray. Buuq ayay siraateen, waxaanay mudaharaadya ka bilaabeen gobolka Togdheer iyo maanta oo markaa Maroodijeex ay ka mudaharaadeen. Caruurtii la kubsadayba waxay ka dhigeen been, laakiin waxay taageero weyn siinayaan dembiilihii dembiga lagu helay ee dhakhtarkii caruurta baadhay uu sheegay in biyihiisii laga helay caruurtii uu kubsaday. Ayay leeyihin waa waxba kama jiraan, oo waxay leeyihin taayada ayaa run ah. Arrinkan ayaa yaab iyo ama ka ah ku noqotay reer Somaliland, oo ninka wax kubsaday waxaa kasii dadan dhowr iyo markaa boqolaal kan de markaa soo dareeray ee mudaharaadaya garhka dhaadheer sheegaya inuu ninkaasi saxsanaa. Arrinkan ayaa fajixiso noqday, niman dembiilayaal u doodaya oo leh waa dembi kasaliim, oo caruurtii la kubsadayna beenaalayaal ku sheegaya. Arrinkaasi ama kaag ayuu noqday waxyaabaha fajicisada hadda dadka ku riday.